Maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiga sare ee Badbaado Secondary School, oo kamida mid ka mida hormuudka waxbarashada Somaliland ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, ayaa maamuusay ardaydii sanadka ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad, ardaydii ugu dadaalka badnayd iyo ardaydii soo kalahaada iyo wakhtiga ku xisaabtanka ardayda saacadda la furaya dugsiga sare ee Badbaado Secondary School soo xaadiri jirtay saacadda dugsiga ugu talagalay ku abaalmarisay abaalmarino ay kor ugu qaadaysay dhiirigelintooda. Geesta kale, maamulka guud ee Badbaada Secondary School ayaa abaalmariyey ardaydii ku guulaysatay tartankii ballaadhnaa ee orodka ee dugsigu ku qabtay faras magaalaha degmada Arabsiyood, oo noqonayay orodkii labaad ee tan iyo taariikhda ka qabsooma degmada Arabsiyo ama gobolka Gabiley ee dugsi ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay u qabto si ugu dhiirigeliyo ardayda wax ka dhigata dugsiga Badbaada Secondary School, ayaa lagu soo bandhigay barxadda hore ee dugsiga Badbaada Secondary School ee degmada Arabsiyo.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii saddexaad 1442-kii, oo ku beegan 20-kii bishii 10aad 2021-kii, maanta waxaynu markaa halkan u joognaa inaynu qabanno xafladdii sanadka ee furitaanka dugsiga ee aynu sanad walba qaban jirnay. Inagoo markaa aynaan hadalka sii dheereynayn, marti badanna ay idinoo joogto oo ay ugu horeeyaan dhammaan maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, qaybta waxbarashada oo ay inoo joogto maamo Fatxiye Maax, qaybta jaamacadaha oo ay nogala soo qayb galeen jaamacadaha Timacadde iyo Golis, shirkadaha oo ay nagala joogaan Telesom iyo So, dhammaantoon iyo ardayda iyo waalidiinta, waxaan ku salaaminaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdani waxay daaran tahay ama waxa weeyaan aynu u soo agaasimnay inaynu shaacinno amabase waxa weeyaan aynu daahfurno sana dugsiyeedkii cusbaa ee 2021-ka 2022-ka. Hadal badan kulley maanta inooma yaallo, howlo fara badan baa jira, laakiin wuxuunbaa halkan maanta inagala gudboon oo aynu xafladdani u soo gengibnay inaynu sheegno ardaydii mutaysatay sana dugsiyeedkani derajada koowaad, labaad, saddexaad iyo qeybta akhlaaqiyaadka, ardaydii waxa weeyaan uga akhlaaqiyaadka fiicnaa fasallada. Sidoo kale waxa weeyaan iskuulka waqti baa la galaa, waqti baana laga baxaa. Qof walbaaba halka uu taagan yahay in lagu abaalmariyaa qurux badan. Arday waxaa jirta waxa weeyaan iskuulka wakhtiga la gelayo xilligay uga iman jirtay oo kaba soo horrayn jirtay baan odhan karnaa ardayda xilliga la gelayo, kuwaasina maanta abaalmarin baan mutaysiin doonaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo iyaguna abaalan ugu haynaa jaamacadaha kala duwan oo runtii aan odhan karo lafdhabar mug iyo miisaan leh oo laxaad leh oo qurux badan bay ka qaateen inay qabsoonto xafladdani. Waxaa jaamacadahaasi ka mid ah soo wada arkayno jaamacadda Timacadde, oo runtii markii hawshani ay dhacaysay maalintii Sabtidii inamadii ka qayb qaadanayay decorationka iyagu damaano qaaday inay bixiyaan dhammaan kharashka ku baxaya decorationka maanta aynu ku naaloonayno, aynu ku damaashaadayno ee inoo quruxda badan, iyagaa damaano qaaday. Laga bilaabo maalintaas ilaa maantana ayagaa waxa weeyaan hawshaasi dushooda saaran tahay oo yidhi annagaa waxa weeyaan hawshaasi qabna, inta waxa weeyaan meeshaasay ku xidhan tahay. Waxaan kudha agabkaasi koleyba waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal raaga rag baa leh. Waannu iga haynaa abaalkaasi, waanad ku mahadsan tihiin maalgashiga fiican, garab istaagga fiican eed ku samayseen dugsiga Badbaado.
Waxaan leeyahay ardayda markaan la hadlayo, 100% waxbarashada waqtigan iminka aynu joogno aad bay u fiican tahay. Magaalada Arabsiyo Marka la eego iminka iyo wakhtigii hore, iminka aad bay u fiican tahay. Wakhtigii hore may jirin dugsiyo sare, iminka laakiin waxaa jira dugsiyo sare, Badbaada Secondary School.
Waxaan u malaynayaa xafladdan waxaa soo abaabulay iskuulka Badbaado. Aad baanay ugu mahadsan yihiin. Haddii aanu waalidiinta nahayna, waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Macallimiintiinu waxaan hubaa inay had iyo goor casharka ay idin dhigayaan ka hormarinayaan inay akhlaaqadiinu wanaagsanaato, inaad noqotaan matal fiican oo iskuulka Badbaado ka soo baxay. Annaguna saasaan jecelnaa haddaan waalidiinta nahay.
Weyaan xafladan aynu maanta joognaa waxay daaran tahay daahfurka sana dugsiyeedka cusub ee iskuulka Badbaado 2021, 2022, sidoo kalena maamuusida ardaydii dhammaysatay dugsiga sare. Runtii ka jaamacad Golis ahaan waxaanu mar walba garab taaganahay, maadaama oo Arabsiyo ama degmada Arabsiyo ay tahay meelaha ugu wanaagsan waxbarashada oo inta badan sanadihii ugu dambeeyey ay ardaydeedu grade sare keenayeen. Mar walba anaguna jaamacad ahaan waanu garab taaganahay.
Tacab badan baa laydin geliyaa, waalid iyo macalinba. Aad baan idinku hambalyaynayaa maamulaha iyo macalimiinta Badbaado. Anu si dhow baan ula socdaa, dadaalkoogana waan la socdaa. Halkaana kasii wada, kuwaasaynu u ahaynaa berri toole insha Allah. Timacaddana waxaan leeyahay, dee Golis hadday saddex qaadatay, Timacaddana waa inay in ka badan qaadataa. Iyaguna waa jaamacad weyn, waan soo dhawaynaynaa. Marka kolley ardaydu waxa weeya waa midho soo baxay oo xaggiina usoo socda. Waxaanan rajaynayaa reer Timacadde amba dhan baan ka ahay inaad idinkuna ka madhi dhalin doontaan, horena uga midho dhaliseen. Ardayda reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay waalidka, dee alxamdulilah, halkaasay gawaari ardayda ka qaadayaan jaamacadaha gobolka ha lala socdo.
Inay kala qayb qaadato iskuullada gobolka xafladaha iyo wixii kale ay ku taageeraysaba, oo xataa form fourka wakhtiyada ay dhadhow yihiin aanu waxbarasho kaabisa u samayno, waa waajib saaran jaamacadda Timacadde. Waa hadafka koowaad ee jaamacadda waxaa ah in aqoonta gobolka guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba kor loo qaado. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa aqoonta oo tayo leh. Jaamacadda Tima.
Ma dhakhtar baad noqonaysaa? Ma lawyer baad noqon doontaa? Ma engineer baad noqon doontaa? Kaalintee bulshadaada bannaan ood u baahan tahay? Laakiin haddii maalintaad form fourka ka baxdaan aad tidhaahdaan reer Arabsiyood maxay wada qaateen? Economy bay qaateen, economy baynu wada qaadano, in hebel baa tegey, maad hilaadin mustaqbalkaaga iyo ka waddankaagaba. Maxaa loo baahan yahay? Kaalinteed bulshada kaga aadan tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Jaamacadeed tayadeedu ku anfacaysa? Macallimiinta jooga mustaqbalkooda iyo quruxdooda iyo socodkooda iyo aqoontoodaba intaan inaad eegtaani muhiim bay idiin tahay mar kasta. Ardayda marka waxaan aada ugu dhiirigelinayaa waxa weeye, Arabsiyo ahaan marka la eego gobolka Gabiley waa degmada labaad ee ugu baaxadda weyn.
Dugsiga sare Badbaada Secondary School ayaa noqonaya mid ka mid a dugsiyada ugu qiimaha badan gobolka Gabiley ee dadaalka u badan la geliyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Maamulka waxbarashada ee kala duwan, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ka maqhraati kacay dadaalka iyo juhdiga dugsigan ay geliyeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyo. Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.